Qaran ahayn, walaalayaal, arrin waa kan maanta nihaayadda halkan taallaa dee qaata oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dee walaal uu duula, iskaga taga, ha ku daba daalinay, soo noqodna ma laha. Wali iyo bilay ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo noqonay ma soo noqonaye, u dhammaaday, iska taga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii. Intaas waa kaftankeenii. Waxa weeye Radio Alcadaala, waa barnaamijkeeni Late Night Show. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Horta dee waa la socotaan Qaramada Midoobay in la geynayo oo ayna waxa weeye dee halkii laga sii ambaqaadayo sida ugu dhaqsaha badan lana sideed dowladood weeyaan timka laga tiriyay safka koowaad galaysaa. Marka maalmo iyo saacaday kala qabseen, qaar baa gelinka hore, gelinka dambe israacaya, jugu way iswada raacayaan. Marka waa sideed dowladood oo ka mid ah. Midnaan idinku bishaareeye, dalal cusub oo inaan cilaaqaad balahan jirin baa ku jira. Malaha dhanka Israa'iil bay ka timi. Israa'iilna dee waa dowlad powerful, sida Xasan Sheekh Maxamuud ba sheegay, uu aqoonsan yahay isaguba. Saas sileg bay inaguna sheegaynaa oo walaalaheena Soomaaliyeed bay nagaga horreeyo. Dee iyagu tegay oo wadahadal la galo, su-aale laga weydiiyo, iyagu tilmaamay in ay waxa weeye dee aragtida qeyb weyn ka ahaadeen oo ay qeyb weyn ka gelayaan. Wadamada qaarkoodna sideedani iyagu waa sideedda ugu soo horeeya ee iminka imanaya. Lana socdo dee qadiyadeena waa markii koowaad ee Qaramada Midoobay lagaga doodayo, oo iyadana waa historical in dee wadamadii kale la doonaya inay tusbaxa furmay ay soo raacaan. Laakiin dhammaantiin dee waxay nahay independent nation, waddan madax bannaan. As long member of state ay ku aqoonsato hal dal oo member of state, you are part of United Nation, waxaa tahay dee waddan madax bannaan. Laakiin dee inaynu kursigeennii fadhiisano waxay ku xidhan tahay inaynu shaqo yaro dheeraada qabanno. Lagumana joogsado oo dal ku joogsadaa runtii xaqiiqdii iyo realitygii ma jiro. In waxa weeye inaad memberka o dhan heshana kuma heshid. Siyaasadda iyo politican idfahansiiyo inaad dhammaan boqol iyo sagaal dhowr iyo afar sagaashanka dowladood ee Qaramada Midoobay inaad wada hesho ictiraaf laguma helo, haddaad fahanteen, oo shuruuc adduunka kama shaqayso. 200 oo dowladood haddaad heshana, sida Falastiiniyiinta, ictiraaf member ma fadhiisanaysid. Marka dooda jiibka ay Soomaaliya idinka iibinayso ama walaalaheena khalkhalay ee muxuu ahaaye qaadan waagu ku dhacay ee dubihii rahay darandooriga ugu dhacay ay iska dhex tuurayaan, wax kalena kama aha, waa ka qabyaalad. Waa kuwa ay maqlaya walaalaha Soomaaliyeed, waa qabyaalad. Waxa weeye ka xumaan marka gaal la tegayo, inagu gaal ma taga qaban karno, inagu waxa weeye nolol ma samaysan karno, inagu jaha ma samaysan karno, inagu wax ma qaban karno, inagu nolol ma qaban karno, inagu cilaaqaad ma geli karno. Walaalaha Soomaaliyeed qabyaalad baa madax martay. Qadiyadda qudhaatee midaysaana waa nacaybka Somaliland. Marka dagaal la gelayo inay isku raacaan walaalihii Puntland baad moodaa inay soo caqliyaysanayaan. Soomaaliyana waan ku ogaa qolka beesha la yidhaha Majeerteen inay ahaayeen. Dee horta marka hore waa boqortooyo dheer oo cumri dheer soo jirtay. Marka qolada Majeerteen mar walba xagga xadaaradda koonfurta iyagaa ugu yara horeeyo oo caqliyad leh. Dee dama odhanay Somalia bila caqli, laakiin caqliyad geniosity oo de intelligent ayay aad moodaa inay qoladaasi waxa weeye ay leeyihiin. Markay wax jiidanayaanna si caqliyaday ku jiidanayaan oo bareera isma dee way soo qaawinayaan. Marka ay dee faraha kaa qaadeen oo kaa qaadeen laandheera, taasaa lagu gartaa. Laakiin e u g ta chu waa Soomaalida kale, way kaa laalaadayaanuun, way ku daba soconayaanuun. Baqashu waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Bal hadda in dadka inaga laalaadee le Soomaaliya waa mid, cid ay midayn karaan ma jiro. Maamul goboleedadoodii ayaan de mid ahayn. Marka way naga laalaadaan oo dhinacyada ayay naga laalaadaan oo qeyb weyn ka noqonaysaa, haddaad fahanteen. Marka walaalayaal, waxba ma tarayso. Yamkuruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin, sadaqa Allahu alcadiim. Waxbay mu'aamaradeeyaan, qorsheeyaan. Markay qorsheeyaanna qorshaha Ilaahay baa shaqeeya, Ilaahayna waa khayrulmaakiriin. Waanu aaminsanay inay consequences leedahay. Soomaalidu caqli nooma aha. Hana caayin, adiguna ha iscaayin. Don't be stupid. Inaad aniga ii sheegayso inay Israa'iil dowlad Jewish tahay, inay dhibaato isku hayaan Falastiiniyiinta, inay dhulboob tahay, inay waxa weeye meel kala tahay, inaanay diin isku diin aanaan ahayn, inay base military doonayso, inay Xuutiyiin rushaynayso, inay ciddii maraakiibteeda u dhawaatay ilaashanayso, inay Baabalmandabka u socto, inay dana ay leedahay khaasa oo gaaladu ay leedahay wadato. Aniga miyaad weydiisa waxaan wato? Miyaad dhegaysatay? Aniga iima lecture garayn karo wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliyeedno iima lecture garayn karto waxay doonaysa Israel, because walaala, I'm educated. Somalilanderku waa dad educated ah Odayaashiinoo dhani markay taariikhda ka warramayaan waxay dhahdaan dadkii waqooyiga nagaga yimid dad most educated ay ahaayeen. Itaaliya may ahayn protectorate, laakiin anagu protectorate baynu ahayn. Colonizer iyo protectorate waa labay kala yihiin. Maxaa marka aniga iga dhigay protectorate, adigana kaa dhigay Italian colony? Oo beerta qasab ku samee ku odhanaya, sonkorta u beer. Annaga xaggeega waxba lagama beerin, macdan kamuu keenin, shiidaal kamuu keenin. Xabad yaroo biriisha Hargeysa ku dhex taalluu dhisa iyo iskuulka Sheekh oo af Ingiriisiga lagu dhigto. Eeg, colonygu wuu ku qasbayaa, xooggaagu isticmaalaya, sonkortii buu dhoofinaya, muuskii buu dhoofsanaya, nimcdantii buu dhoofsanaya, adna shaqaalaata baysteynuu ku siinaya shilimaana. Marka ummad ahaan haddaynu eegno, inkastoo ay Soomaalida wax wada baratay, indigenouska iyagu wuxuu kasoo jeedaa educated, intelligent and geniosity. Qarnigan maanta aynu wada joognana iskuullaynu wada gallayoo everybody of us, dhammaanteen waxbaynu baran, dhammaanteenna Soomaali oo dhan waa siyaasiyiin. So don't think 7.5 million Somalilander are stupid and we take a stupid decision. We know the consequences and we know who we are dealing. Waanu ognahay ciddaanu la deal garaynayno, but annagoo miirkayaga iyo maankayaga qabnaa, we take this decision to the highest appreciation. Annagaaba appreciation bixinayna. Do you know why? Walaalahayga Soomaaliyeed, miyaad garanaysaa sababta? 40 sano container baanu ku jirnay. Islaam nooma jawaabin, Soomaali nooma jawaabin, Jabuutidii walaalahayagii nooma jawaabin, shantii aanu isla daydayni qof nooma jawaabin, taan wax ku darsaneen walaalnimo u tagtay nooma jawaabin. So how dare you come today and I'm your brother and you telling me how the reason why I go to Israel? Why are you telling me? Islaamnimana ma jirin miya? Sanad walba faatixale ma akhrine. Isaaq waa iidoor, waa cadallaa kufriga u yaal. Xasan Sheekh baa u tegey, MOU-gii Muusaa diiday, adaa iiga dambeeyo. Haddana yidhi Etoobiya bad baanu siinaynaa. Waa walaalahay, saad dagaal ugu jirteen oo u qaylinayseen unbaa wada dhuumateen. Maxaa Xasan ugu qaylin weydeen oo kursiga uga qaadi weydeen? Maxaa Xasan kursiga uga qaadi weydeen inta buuq idin geliya safkii marka dambe soo fadhiisateen? Annaga markay tira waa buuqaysaan. Double standard. Madaxweynihiina duuban oo le Israel waa dowladda state, accordkana gelin horaa saxeexaya. Accordkana waxa weeye Abraham Accord, waa ties, cilaaqaad in loo furo dalka Israel. Haddii adigu aad cilaaqaad u furayso jaalla Hawiye, jaalla Daarood, jaalla Soomaaliyeed, jaalla Italiano fela tala cortona teta baltana ceno fono fake no been weye. Under which Islam diin maha? Waa dad gaala oo idinku Buddhism baa wadataan, Chinese. Annagu waxaan wadanaa kitaab, hilib waa la cuni karnaa reer Bani Israel, laakiin idinku waxaa wadataan Buddha. China, Jabuuti Buddha jooga, Soomaaliya Buddha waatan Maraykanku ka urursanayo, wixiiba ka qaadanayo. Buddha wadataan. Buddha miyaad garanaysaa? Oday Buddha laydhaa baa caabudaan. Aadame aadame caabuda ayaad wadataa, annaa Nebi Muusaan dadka wataa. Somaliland Israel bay hoosta ka gashay, maxay kuu kordhin? Waryaa, maxay noo kordhin? Maxay noo kordhin? Wayna kordhinaysaa, Qaramada Midoobayna geynaysaa. Nebi Muuseba guriga wuxuu ku koray Fircawn, gabadhiisuna Muslim bay ahayd. Mar haddii ambiyadii Ilaahay reer Bani Israiil guryahooda ku korayaan iyo faraaciintii iyo guryihii reer Bani Israiil, Somalilandna guriga Israiil bay ku koraysaa. Waman dakhala beyta Israiil fahuwa aamin. Nabi Muuse aanu ka liidana. Jamhuuriyaddeena barakaysan iyadana waxay Shalom bay hoos galaysaa, wayna korinaysaa. Shaydaankii ugu weynaa reer Bani Israa'iil mid ka weynin jira, Netanyahu baad ka qaylinaysaa. Nabiyullaahi Muuse ayay soo koriyeen oo halkaa ku gaadhay waxyiga sida. Jamhuuriyadda yare Allahu akbar ay ku qorantay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahna, iyadana waxa soo korinaya reer Bani Israa'iil. Ayna xijinina, waa maqlaysaan. Jamhuuriyadda yarna shaashadda naga qaraacadee sibay tahay. Jamhuuriyadda yarna waxay dadkanan caaqil ku reer Somaliland. Haddaad joogsan weydaan, caaqilka Geeska African tegi oo doodaha dhanka kalaan ka soo qaraaci. Caaqilkii naylaashada qaar hore oo abaallaawa ayaa haysan waayey. Habartii ay ayaan daran ee abaallaawa amaan jecel ayaan ka tegay oon xilkeedii iska soo casilay. Marka ayaanan caaqilka Somaliland iska casilin, yaanu caaqilku iska casilin. Caaqilku waa pointiyada siyaasiga lagu dagaalamo weeye. Shalom, sheeko xuma iga ilaaliya shaashadda qaraaca Somaliland darow, sidii habartii indhaha isku qaban jirtay ee aan raacay Indhaha bisada lahayd haygu noqonina. Caaqilnimadana waan iska xasilaya, saan habartii hore isaga soo xasilay. Habartii hore 13-ka sano hilibka afka ugu guraayey ee bisadii indhaha igu qabatay un halkaa hooyadaasun ka soo tiray. Habartaa ha igu noqonina. Haddaba maqlaysaa, caaqilkii Somaliland baana, caaqilkii qarankaana, iyadana waan iska xasilaya haddii shaashada qaraaci weydaa. Waayo, markaa walaalayaal, Somaliland way koraysaa, shidaalkaa loo soo saarayaa, waxay ku koraysaa gurigii Fircawn, waxay ku.